Soo dhawaa saaxiibayaal, warkii hore war soo dhaaf. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay weerari doonto qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba maamul goboleedyada la weerarayo waa kuwama? Maxay tahay sababtase loo weerarayo? Waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar afka oo weliba duurxul ah ku qaaday qaar ka mida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu intuu soo istaaga nin weliba aan doorasho saxa lagu soo dooranin ayaa waxa uu noogu hanjabayaa buu yidhi, haddaa sidaan raba aan la samaynin, sida aan raba haddaan la yeelin, sidaasaan yeelayaa oo waan go'ayaa oo dalka waan ka go'aynaa. Sida aan raba doorasho dadban haddaan la samaynin, haddaan doorashada qaabkaan raba la iigu dhigin, sidaasaan yeelayaa ayuu noogu hanjabayaa buu yidhi. Ninka isaga waxa uu ku tilmaamay dembi weyn inuu ku jiro oo uu galay, lagulana xisaabtami doono. Ciidanka xoogga Soomaaliyeedna ay iyagu qaadeen waajibaadka ilaalinta xuduudaha iyo sidoo kaleeto cadowga markaasi gudaha ee u shaqey dadka Soomaaliyeed ee markaasi cadowga dibadda u shaqaynaya ama wadamada cadowga markaasi lala shaqaysanaya. Aragtidaas ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inay tahay mid u adeegaysa cadow oo ka turjumaysa run ahaantii burburinta iyo baabiinta ummadda Soomaaliyeed. Waa soo hadalka u dhigay. Bal iyadana duurxulkaas cidda loo duurxulayo ee sidaasi ku hanjabtay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa gebi ahaanba laga diiday isticmaalka ama adeegsiga lacagta shilinka Soomaaliga. Adiga Soomaaliya haddaad tahay, lacag baad leedahay, shilin Soomaali baad adigu leedahay, dollar ma lihid. Lacagaha kaleete Kenyaanka, Itoobiyaanka, lacagahan kale dariska ka shaqaynaya ma lihid adigu. Haddaad tahay Soomaali, lacagtaada waa shilin Soomaali. Bal ka waran caasimadii Soomaaliya haddii laga diiday shilinkii Soomaaliga ahaa oo maanta cid qaadanaysa aysan jirin? Haddaba maxay tahay sababtu? Maxaa loo diiday oo shilin Soomaaliga lagu diiday? Dowladda federaalku tallaabo noocea ayay qaaday? Maxay ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay? Tallaabo noocee ayay ku habboon yihiin dadka diiday lacagta shilin Soomaaliga ee maanta baraha bulshada soo dhigay? Bal iyadana waan dul istaagi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaana ka eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye aan ku bilaabay, dowladda federaalku waxay shaacisay in la weerari doono, tallaabo laga qaadi doono qaar ka mida maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo dowladda federaalku ay ku eedeynayso inay ku dhawaaqeen kala goyn dadka Soomaaliyeed ama ay ku hawlan yihiin in dadka Soomaaliyeed ay kala gooyaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaar ka mida maamul goboleedyadu ay bannaanka la soo istaageen annagu waan go'aynaa, ama ay ku hawlan yihiin waan go'aynaa, iyagoo markaa raadinaya danahooda siyaasadeed ama shakhsiyadeed keliya isagoo raadinaya oo halkaa ka dhexarka. Wasiirka gaashaandhiggu waxa uu sheegay in ciidanka Soomaaliyeed ay xoog u yeelan doonaan, haddana ayba awood u leeyihiin, ayna tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay burburiso dastuurka jamhuuriyadda ama ku xadgudubta dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, midnimadooda, wadajirkooda, islamarkaana dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aysan dhacaynin kala goyn iyo in dadka Soomaaliyeed markaasi la kala jarjaro. Waxa uu sheegay oo uu yidhi, maxaa tahay buu yidhi, adigu xaggeed joogtaa markaad leedahay waan tegayaa, markaad leedahay waan goosanaynaa, markaad leedahay waan kala goynaynaa, dowlad kalaa noqonaynaa, xaggeed ku sugantood joogtaa buu yidhi. Soo meesha aad ka hadlayso dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maaha buu yidhi. Xaggeed u socotaa buu yidhi, xaggeed aadaysaa? Ma ogid miyaa inaad dembiye waaweyn lugaha kula jirto oo tallaabo lagaa qaadi kara buu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Waxaa dhanka kaleeto arrintaa iyadana si durxul ah oo weeraro waxba uusan u reebanin qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi, nin hogaamiyaabaa intuu soo istaagu wuxuu noogu hanjabayaa buu yidhi, waan goosanaynaa haddaan sidaan raba la ii samaynin, doorashada saan raba haddaan loo dhigin, aniga sidaan raba haddaan la yeelin, haddaan lay qancinin, sidanaan yeelayaa oo waan goosanayaa. Ninka isaga sidaa leh xataa wuxuu yidhi lama soo dooranin, doorasho saxa ma uusa gelin, cod dadweyne kuma imaanin, waa hogaamiye, waa maamul goboleed, ma aha dowlad federaal ama madax federaal, bannaankaasuna la taagan yahay. Qofka isaga ee sidaa noogu hanjabaya tallaabo ayaa laga qaadayaa buu yidhi.
Waxa uu dhanka kale xusay oo ra-iisul wasaaruhu fariin u diray ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo uu yidhi: "Idinka ayaa qaaday waajibaadka ah ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Idinkaa la rabaa inaad xuduudaha soo xidhaan, qofka noocaas oo kaleetana aad la xisaabtantaan, tallaabana aad ka qaadaan." Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre fariintii ugu dambeysay markaasi uu baahiyey. Madaxda dowladda federaalka ayaa maalmihii dambeba waxay kusoo celcelinayeen waxaa jira hogaamiyeyaal qorshaynaya inay dadka Soomaaliyeed kala googooyaan oo cadow u adeegaya. Isku soo duubduub, markii la eego dadka laga hadlayo ee madaxda dowladda federaalku ay ka hadlayaan, maamul goboleedyada dhan ma wada aha. Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ama hogaamiyaha magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaam. Labadaa nin ayay aad loo hadalhayaa oo iyagu horay u sheegay haddii la heshiin waayo ama doorashada heshiis laga gaari waayo inay goosanayaan ama tallaabo ay qaadi doonaan. Haddaba adigay daawanaya muwaadinka Soomaaliyeeda, ma kula habboon tahay ama ma kula quruxsan tahay aragtida Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ee ah waan goosanaynaa haddaan sidaa aan rabno naloo samaynin? Dowladda federaalkuse tallaabo noocee ah ayay qaadi kartaa? Labadaasi su-aalood jawaabahooda dadweynaha ay daawanaya ayaan qaybta commentiga ka codsanayaa inay igula soo wadaagaan. Intaas markii lagaga imaado, waa hubaal dalkeena Soomaaliyeed waxay ku jiraan khilaaf la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Weliba dastuurka dhib weyn kamaba taagnaadeene, arrimaha doorashooyinka ayaa si weyn loogu kala aragti duwan yahay. In laga heshiiyana waa arrin fiican, laakiin waxaan habboonayn oo aan quruxsanayn duulaan laysku qaado ama dagaal dadkeenna Soomaaliyeed la yskaga horgeeyo ama la abuuro nidaam qabaa'il ah oo markaasi la yidhahdo qabiil hebel ayaa inagu soo duulay oo qabiil hebel ayaa duulaan lagu yahay. Wax fiican maaha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baryaynaa midnimo, wadajir iyo in quluubtoodu Ilaahay uu burcad isku mariyo ama isku soo dumo. Ilaahay ow amiin ayaan leenahay. Ilahu isku soo celi ummadda Soomaaliyeed ayaan leehay. Intaasi marka lagaga imaado, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta qaybo ka mida waxaa laga diiday isticmaalka lacagta Soomaaliga, shilin Soomaaliga loo yaqaano. Lacagta shilin Soomaaliga markii horeba way iska tabar yarayd, lacag dhimatay, dowladeedii dhacday, burburtay, dib u soo kabasho la doonayay in lagu sameeyo, dadkeedii qaxeen, qabaa'ilo isku laayeen, barakowday bay ahayd lacagtaas. Marka lacag barakowday ayay ahayd, hase ahaatee lacag la isticmaalayo oo saynteeda weli lasii hayo oo haba iska waxaa weeye la ciibsanaatee, laakiin gudaha Soomaaliya ka shaqaysa ayay ahayd. Walow isticmaalka ugu badan dadku ay isticmaalaan lacagta dabaysha ee hawadoon lagu kala bedelanayo, doolarka ee hawada la isku marinayo, oo shirkadihii isgaadhsiintu ay dadka Soomaaliyeed telefoon ay ku waxeeyeen uu keliya, qof walba telefoon hawada iidir iidir iidirun ay to hawada ay wareegayso. Haddana lacagta shilin Soomaaliga waxay ahayd lacag shaqaysa ayay ahayd. Maanta qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba laga diiday isticmaalkeeda, iyadoo weliba gaadiidleyda, maqaaxileyda iyo weliba kaalimaha shidaalka ay gebi ahaanba joojiyeen qaadashada lacagtaasi shilin Soomaaliga. Haddaba maxaa loo diiday lacagtaas? Gaadiidleydu waxay sheegeen inay markii hore u isticmaali jireen iibsashada shidaalka iyo sidoo kaleeto maqaaxiyaha inta badan inay u isticmaali jireen. Hase ahaatee labadiiba hadda laga diiday. Xagga shidaaleyda iyo sidoo kale kuwan kale ee maqaaxileydana markaa la weydiiyey, waxay sheegeen in lacagtu ay dildillaacday oo ay googo'day, cusboonaysiinna aysan jirin. Lacagtan way googo-an tahay dhaafi lagu dhahayo, markaad soo qaadato oo adigu aad qaadato, meel bank dhexaa ood ku celisana aadan haysanin iyo cid kuu bedelaysa toona, lacag cusub oo dowladda federaalku ay keentayna aysan jirin. Sidaa awgeed ay lacagtan isticmaalkeedu hoos ugu dhacday, dadkuna ay u diideen. Si kastaba markii la eega, marka dadkaa Soomaaliyeed ee xamaalatada ee maanta diiday eed ma leh, wax eeda oo ay leeyihiin ma leh. Dowladda federaalka ayaa eedda iska leh. Iyadaa la rabay lacagta inay cusboonaysiiso, iyadaa la rabay in la yidhaahdo dadka la kaalaya wixii lacaga oo duugood haysaan oo dhan, iyadaa la rabay inay meel ay la kaashataba u bedasho, lacago cusub soo gelisa dalka, doolarkana dib ugu laabatiyo sarifkiisa oo hoos loo dhigo oo lacagtan dib loo soo tayeeyo. Iyadaa la rabay, dowladda federaalka laga rabay. Hase ahaatee dowladdii federaalka Haddayba iyadiiba madaxdii dowladdu dollar isticmaalayaan, dadka Soomaaliyeed kuma khasbana inay iyaguna isticmaalaan lacag dhimatay oo dowladdeedii aysan daba taagnayn. Laakiin waana nasiib darra markii dhanka kale laga fiiriyo. Maanta shilin Soomaaliga haddii la yidhahdo Soomaaliya gudaheeda kama shaqaynayo, iyadana waa ceeb weyn, waa fadeexad weyn, waa dhib. Waxa weeye run ahaantii arrin murugadeeda wadata weye. Horey Puntland baa u diiday oo mamnuucday, Somaliland baa kasii horreeyey oo iyadana diiday, maantana caasimadii baa laga diiday, guud ahaan Soomaaliya laga diiday bay marka ka dhigaalan tahay oo shilin Soomaaliga uusan ka shaqayn doonin sida hadda muuqata, haddii aan loo helin gurmad deg dega iyo dowlad isku xil saarta soo celinta awoodda lacagtaasi Soomaaliyeed. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allen.